Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Cashirkeenan maanta wuxuu ku saabsan yahay network components ayuu ku saabsan yahay. Networka muxuu ku dhisan yahay, muxuuse ka kooban yahay ayuu ku saabsan yahay. Waxaynu ku guda jirnaa modulekii koowaad ee ahaa network typeska. Yacni maxaa la yidhahdaa, fariimaha aynu dirayno waxay maraan wado ayay maraan, wadadaasoo ah yacni maxaa la yidhahdaa, nidaam protocol ay isticmaalayaan ama anshax waxa la yidhaahdo ayay isticmaalayaan iyo kala dambeyn. Tusaale, aniga taleefankeyga, yacni haddii aan rabo in aan taleefan kale la hadlo, waxaan u baahanahay yacni wax taleefankaasi aniga isku keen xirayo ayaan u baahanahay. Aniga waxaan noqonayaa marka ciddii fariinta diraysay ayaan noqonayaa. Fariinta cidda qaadaysay waxaa noqonayo tool ama maxaa la yidhahdaa, device baa noqonaya. Tool aan dhihin, device baa noqonaya. Devicekaasoo fariinta intuu xambaaro wuxuu u geenayaa taleefankaas kale ee saaxiibka ayuu u geenayaa. Networka marka wuxuu ku dhisan yahay sidaas ayuu ku dhisan yahay, inagoo sidaasi maaragtay communication u sameynayno. Marka network infrastructure waxaa la yidhahdaa jira oo maxaa la yidhahdaa cashirkanaga maanta yani aan ku bilaabi doono. Marka network infrastructure-ka waa platformka kaas oo naga support gareynaya networka. Wuxuu ina siinayaa marka maxaa la yidhahdaa, platformka muxuu noqon karaa? Platformkaas wuxuu noqon karaa maxaa la yidhahdaa, WhatsApp iyo Facebook iyo wixii lamida. Iyagu waxay maaragtay waxay ku xiran yihiin dunida network ayuu ku xiran yihiin. Server ka mid a serverada maxaa la yidhahdaa dunida yaala ee global network ku xiran ayay iyagu ku xiran yihiin. Anagu marka waxay naga support garaynayaan in aan isku xiranno qudheyno, inaan isku xiranno aan communication sameyno ayay naga support garaynayaan. Waana reliable channels weeyaan. Yani communicationkanina waa halku ka dhaca inta badan. Marka network infrastructurekaas yani maxaa la yidhahdaye, waxaa ka mid a serveradaasaa ka mid a, waxaa ka mid a routeradaasaa ka mid a, waxaa ka mid a maxaa la yidhahdaye, platformskaas hadda aan soo sheegay ee WhatsAppka iyo Facebooka iyo wixii lamid a, Bluetoothka laftigiisa ka mid a, Zapierha ka mid a, waxyaabahaas oo dhan, all the platforms kala isticmaalo. Oo platform macnaha waxa waaye waa application la abuuray kaas oo yani maxaa la yidhahdaa, instructions iyo maxaa la yidhahdaa bixinaya. Okay. Sidoo kale wuxuu leeyahay maxaa la yidhahdaa, infrastructureka kane devices ayuu leeyahay. Deviceskaas oo ah kuwan anaga hadda aan isticmaalayna, telefonkan iyo waxaa inoo dhexeeya routerada iyo modem routers, ADSLska iyo kulli nooc waliba iyo mediaska, network mediaska. Waayo waxaan u baahannahay connectionkaasi aniga iyo saaxiibkay aan isku helno. Waxaynu u baahannahay device. Devicekaasna wuxuu u baahan yahay fiilo ayuu u baahan yahay. Waa in uu ku xiran yahay yani maxaa la yidhahdaa, network kale ee dunida inuu ku xiran yahay weye, ama waa in uu ku xiran yahay coreka shirkadda inuu ku xiran yahay weye. Okay, marka waxaa loo kala qaybiyaa end deviceska, end devices iyo waxaa loo kala qaybiyaa iyo intermediate devices iyo network medias. Infrastructureka network uu ku dhisma waa intaasoo dhan. Isagoo sawir aynu arki doonaa. Sida halkan kaaga muuqata, waxaad arkaysaa desktop computerska oo kamid a end deviceska, laptopska kamid a, printerada kamid a, IP phoneska kamid a. Ma soo qaadan sawirkiisa, laakiin IP phoneskaasa kamid a oo landline phoneska oo xaafadaha yaala ayaa kamid a. Qudhoodu ma ka maarmayaan, dadku kama maarmayaan inay isticmaalaan, inkastoo hadda saas aan loo isticmaalin. Waxaa kaloo kamid a wireless tabletska kamid a. Waxaa kamid a tech presences, maxaa la yidhahdaye, telescopeka kamid a oo loo isticmaalo maanta, yani maxaa la yidhahdaa, dhalooyinkan waaweyn ee shaashadaha loo isticmaalo, sida hadda kuwa caafimaadka oo kale iyo wixii la mid a. Sidoo kale waxaa intermediary deviceska waa infrastructureka labaad ee networka waxa isku xira weeye. Waxaa ka mid a wireless router ayaa ka mid a. Wireless routerka waad kan aad garanaysaan DSL modemka xaafadda ku yaalo, isagoo sawir ah ayaynu arki doonaa. Waxaa kaloo ka mid a multi layer switch oo hadda aanan sharaxaadiisa gudagali karin, waayo haddii aan sharaxaadiisa gudagalo waxaad fahmi karaysaa maaha. Waxaa ka mid a LAN switch oo aad fahmi karayso. Waxaa kaloo ka mid a firewall ayaa ka mid a oo lagu talagalay in Uu inoo dhexeeyo aniga iyo adiga iyo aaladda u dhexeeya, si loo ilaaliyo amniga aaladdaas, yacni networkgaas wixii soo galaya si loo ilaaliyo. Firewallka waxaa lagu talagalay in uu amniga networkgaasi uu ilaaliyo, waxa soo galay iyo wixii ka baxayo inuu la socdo, attacka cidda ku ah ee yacni networkgaasi isku dayaysa inay jabsato inuu ka hortago, inuu maaragtay, maxaa la yidhahdaa, uu inoo dhexeeyo aniga iyo adiga iyo aaladda uu inoo dhexeeyo wey. Yacni in aniga adiga si amni oo safety ah oo qurux badan oo stable ah inaan ku wada hadalno waxaa inoo sahlayo in waa qasab in la helo firewallkaas, in la helo oo amnigeena uu ilaaliyo. Waxaa kaloo ka mid a router ayaa ka mid a. Routerada waxaa lagu talagalay inay isku xiraan, maxaa la yidhaahdaye, laba network ee kala duwan inay isku xiraan ayaa lagu talagalay. Sidoo kale inay derisnimo abuuraan iyo wixii lamida ayaa lagu talagalay. Sidoo kale routerada waxaa laga dhaliyaa internetka, iyaga ayaa laga dhaliyaa oo maaragtay, maxaa la yidhahdaye, iyaga ayaa abuura, iyaga oo la isku xirxiray ayuu internetka uu ka dhashaa. Marka routeradu waa kuwa ugu weyn ee networka isku haya weeye. Marka network infrastructurekiisa waxaa ka mid a network mediaskaasa ka mid a oo saddex qaybood u kala baxa. Wireless media ayaa ka mid a oo radio wave signalska ku shaqeynayo oo towerada ka mid, cellular network aynu isticmaalno ayaa ka mid a ee SIM cardka GSM-ka lagu programmiyey oo si yani maxaa la yidhahdaa uu maaragtay, maxaa la yidhahdaa, uu yani maxaa la yidhahdaa built in ah uu ku dhisan yahay taleefanka. Marka waxaad arkaysaa xaafad kasta ee aad joogto waxaa ku xiran, waxay leedahay shirkadda branch ayay leedahay. Branchigaas waxaa ku xiran waa maaragtay, maxaa la yidhahdaa, tower ayaa ku xiran. Towerkaas anteenadiisa waad arkaysaa, si toos baad u arkaysaa haddii ay ku muuqato anteenadiisa, maxaa la yidhahdaa, anteenooyin iyo accessories kale ku xiran ee lagu talagalay in ay ka shaqaysiiyaan, maxaa la yidhahdaa, voice network iyo data network inay ka shaqaysiiyaan. Voice network ay ka shaqaysiinayaan waa midkan taleefanka ee hadalka ee aynu ku isticmaalno weeye, callka caadiga ah aynu u isticmaalno, local maaragtay GSM-ka aynu isticmaalno weeye. Okay, waxaa kaloo ka mid a data ayaa ka mid a, kaas oo lagu talagalay in ay kiciyaan cellular network oo imika generationkiisii ugu dambeeyey maraya 5G ga maray. Marka taleefankaaga uu ku programsan yahay shirkadda aad subscriberka aa ka tahay, maxaa la yidhahdaa, haddii markaasi anteenadeeda ay ku xiran tahay saxamadan oo maxaa la yidhahdaa access garaynayo, maxaa la yidhahdaa, 5G ga ama 4G ga access garaynayo, oo taleefankaaga markaas uu smart yahay oo maaragtay support garaynayo tiknolojiyadaasi, si toos ah wuu usoo qabanayaa adiga oo maaragtay taleefankaaga gudihiisa ka programinayo. Marka nooc ka mida weeye aan wireless media radio wave signalska kuwa dirayo. Yacni waxaa lagu talagalay amaad arkaysaa waxaa ka mid a raadiyaha ka mid a. Raadiyaha markaad dhegaysanayso ama fiilo kugu xiran tahay anteenada shirkadda? Maya, kuguma xirno, laakiin wuxuu isticmaalayaa waxa la yidhaha number of frequencies uu isticmaalayaa, iyo wuxuu isticmaalayaa waxa la yidhaahdo broadcast channels iyo waxyaabahaasuu isticmaalaya iyo maaragtay, maxaa la yidhahdaa, frequency number iyo centimeter band iyo waxaas iyo meter band iyo waxaasuu isticmaalaya si uu adiga network kuu siiyo, si uu adiga kuu siiyo idaacadda inaad dhegaysato, si uu adiga saaxiibkaa inaad la hadasho uu kuugu saamaxo. Marka nooc ka mid a deviceskan oo intermediary-ga ah ayaa ku jiraba oo aan isla arki doonno cashirka maanta, maxaa la yidhahdaye, inta uu inoo socdo hadduu Rabbi raali ka noqdo. Waxaa kaloo ka mid a cableska oo aan u isticmaalno sida RJ45ka iyo Cat 5ka iyo Cat 5e, Cat 6ka iyo waxaas loo isticmaalo ayaa ka mid a. Fiber optiga soo galayo oo pulses of lightka ku shaqeeyo. Kuwa kani waxay ku shaqeeyaan electric pulses ayay ku shaqeeyaan iyagu. Waxaa kaloo ka mid a WAN mediaska ka mid a. Routerada maxaa isku xira? Router yaala shirkadda, maxaa la yidhahdaa, xarunteeda weyn yaala, maxaa branch kale ee xaafadda yaala kusoo xiraya? Waxaa qasab ah ama laba jaamacad oo kale oo jaamacadan halkaas ay ku taalaa, jaamacadan kale waxay ku taalaa, maxaa la yidhahdaa, center kale, campus kale ay leedahay. Si laisugu xiro labada jaamacadood networkooda waa in ma aragtay, maxaa la yidhahdaa, WAN media la isticmaalo, wide area networks uu u abuurmo. Wide area network waa wixii ka baxsan localka, wixii ka baxsan dhisma, wixii ka baxsan ayaa loo isticmaalaa.
Cashirkeena waa uu inoo sii socdaa. Sida hadda sawirkan kaaga muuqda ee aad arkayso, yani maxaa la yidhahdaa, sawirka geeskan hadda kaaga muuqda ee aad arkayso waa network infrastructure-ki weeyaan. Opacity-ga weli waa uu yaryahay miya? Waa 100%. Okay, mid la arki karaan soo qaadanaya, qalin la arki karayo. Sida hadda sawirka halkan kaaga muuqanayo, waxaad arkaysaa, maxaa la yidhahdaaye, switch. Waxaan waa switchya weeyaan, waa laba switch ee halkan ku xiran iyo maaragtay iyo access point halkan saaran, access point yar oo halkan saaran, sida halkan kaaga muuqata, iyo switchkii infrastructure-ki weeyaan, iyo fiilooyinkii ayaa kuu muuqda oo ahaa, maxaa la yidhaahdaye, LAN cableska ahaa ayaa kuu muuqda. Okay, halkan sidoo kale waxaa kaaga muuqda sawir oo end device tilmaamayo. End device waxa waaye waa yani maxaa la yidhahdaa, kuwa anaga aan isticmaalno ayaa end device la dhahaa. Sawirkan sida aad arkayso, maxaa la yidhahdaye, waa PC. PC-gan iyo maaragtay iyo waxaa isla socda iyo systemkiisa. Micnuhu maaha in PC-ga fiilada halkan ka imaanaysa in PC-ga si toos loogu xirayo, ma aha. Ee waxaa lagu xirayaa systemkaasa lagu xirayaa oo yani uu ku xiran yahay PC-gan uu ku xiran yahay weye. Okay, marka sawir ayaan soo qaaday isaga oo ka turjumaya portiska oo PC-gan uu leeyahay. Marka PC kasta waxaa qasab ah inuu leeyahay portigan inuu leeyahay ayaa qasab ah, oo ah LAN port ama yani LAN interface waxa la yidhahdo inuu leeyahay, oo RJ45 ka fiilada halkan ka soo baxda ayaa si toos halkan u galaysa. Networkeenna marka sidaas ayuu u dhismayaa. Waxaan shaashadda iska qaadaynaa, way naga qasayaan haddii kale cashirka soo socda iyo sharaxaadda soo socotay naga qasayaan. Okay, kana sidoo kale aynu iska qaadno. Okay, kana sidoo kale aynu iska qaadno qudhiisa. Okay, cashirka qaybta xigta waxaynu arkaynaa laptop aynu si joogta ah aanu isticmaalno. Laptopka wuxuu leeyahay qudhiisu laba option ayuu leeyahay. Option ah in yani maxaa la yidhahdaa aynu u isticmaali karno. Qalinkii awe? Qalinkii wuu naga baxay miya? Okay, qalinka haddaa helnay. Option waxaan u isticmaali karnaa ah inaan wireless ahaan aan ugu xirno, wireless ahaan halkaas inaan ugu xirno. Maxaa saamaxaya wireless ahaan inuu ugu xirmo? Access pointiga halkaas yaala mujeedaa ayaa saamaxaya inuu wirelessly ahaan uu ugu xirmo. Okay, sidoo kale inta inaan port ka qaadano waa awoodi karnaa oo aan si toos ah, maxaa la yidhaahdaa, interfacekan oo LAN interfaceka oo laptopka inaynu ku xirno laptopkeena oo noo noqdo cable connected network, oo inuu noqdo wireless connected network ma aha, cable connectedna inuu noo noqdo. Waanaad arki karaysaa oo waxaad ka arki karaysaa computerka hadda aad haysato ee cashirkan aad ka daawanayso ayaad ka arki karaysaa. Qaybta xigta ayaynu u gudbeynaa. Qaybta xigta ayaynu u gudbeynaa. Iyadana waa printeran tusaale usoo qaadanay oo end deviceskaasuu ka mid yahay. Printerka isagu qudhiisa wuxuu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, portiyuu leeyahay, LAN portiyuu leeyahay oo lagu talagalay network inuu ku shaqeeyo ayuu leeyahay. Printerkaas ayuu leeyahay reset port iyo waxaasna uu leeyahay. USB portigii oo lagu talagalay in lagu talaalo computerka ayuu leeyahay si uu usoo saaro hard copy letters, si uu usoo saaro. Maxaa la yidhahdaa, cashirka qaybtiisa xiga ayaynu gudagalaynaa haddii aa fahamtay qaybtan. Intermediary deviceska qaybtan maalinta xigta ayaynu sharaxaadeeda gudagali doonaa si aad u fahamto end deviceskaas, maxaa la yidhahdaa, oo aad usii baarbaarto, research aad usii samayso. Cashirkanaga maanta halkan ayuu ku egyahay. Inta maalinta xigta aynu ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa salaamu calaykum, maalin wanaagsan.